Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeqa iskugu jira lacag iyo raashin waxa ay ka guddoomeen ganacsatada iyo qurba joogta u dhalatay gobolkaasi. Siduu warbixin war.
Xaalad aad u dhib badan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ku dhow dhow magaalada Awrboogeys oo waqooyi ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaankaasi ayaa waxaa ka jirta xaalad cakiran markii ay go'een biyihii, dadkii socon karayeyna ay ka hayaameen deegaanadaasi. Dadkii deegaanadaasi lagaga tegey iyo xoolihii socon waayey ayaa xaaladooda iminka aada looga dayrinayaa. Dadka deegaankaasi ayaa sameeyey abaabul xoogan taasoo ay ugu gurmanayaan dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaartu. Dadka deegaankaasi ayaa gurmad ay ku taakulaynayaan dadka cidlada lagaga tegey deegaano u dhowdhow Awrboogays halkaasi ka wadaa, waxaana xaaladdu ay iminka maraysaa meel aada u adag.
Ugu horeysa, annagu waxaanu nahay guddida deegaanka Awrboogays ee Taakulo gurmadka abaaraha. Waxaan u soconnay in aanu ogaano xaaladaha ka jira ee abaaraha iyo sida wax yihiin. Hadda dhul badan baanu soo marnay, dad badan oo tabaalaysanna waanu soo aragnay, war indhaadhaamo oo waxaanaan ogeyn oo fara badan baanu soo aragnay. Waxaanu jirnaa xoogaa quudina iyo biyaha yar oo aanu dadka u qaybino, bahasha ugu qaybino, xoogaa dawooyin oo dadka.
Mid biyood iyo mid cunto baa serious buu taagan yahay. Dad badan oo dee haddeer nafaqa la'aan u baxayna waaba jiraa. Dee waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaadho dadka intii haddeerso uu nool yahay wax quuda iyo dee wax gargaar ilaah iyo gargaar aadane mid kastaba aa noqdee in nalala soo gaadha baanu u baahannahay. Hantii way tagtay, dadkuna haddeer dad badanina waa u baxay biyo la'aan iyo gaajoba. Warku waa sidaa. Xanuunkayguna dee waxa weeye, aniguna ninka macduurka seriouskaa baan haagnahay. Haddeerto 2 sannadood baan jiifay, awoodaan ku tago dhakhtarna waan waayey. Hantiday wixii aan lahaana waan badhan, waana layga iibsan waayey. Aniguna dee ninkaa baan ahay macduurka ah ee fadhiya ee u baahan mucaawimo degdega ayaan u baahanahay. Dee warku waa sidaa.
Dal iyo dibadba u qeylo dhalansanayaa.
Dal iyo dibadba dee waa taageeraan uga baahanahay.
Weeye xaaladda hadda jirta waa xaalad abaareed. Abaartu Ilaahay ka kor qaaday, waa abaar aad u kor badan. Inagu haddeer saakan baadihii markaan u soo baxnay wax weyn baa noo kordhay. Kolle aniga wax weyn baa iga kordhay, sidan ma aan moodayn. Waxa weeye xoolihii, waxa weeyaan geel baanu geelgababaan meel ka qaadqaadnay, guri waa markii waa kufeen. Dad liita baa arnay. Markaan carruur wada soo guriga galena waxba ma yaalin, ceeshba ma yaalin, waxba ma yaalin. Dadkana waxa weeye wuxuu u baahan yahay gurmud la soo gaaro dadka tacaawunka bixiye.
Ka dhammaadeen. Waad aragtaan, dadku waxay oganayaan xeryihii iyo aqallo khaliya. Waxaanu sidnaa xoogaa quudina iyo daawooyin. Warbaa maqlay. Waxaanu sidnaa daawooyin iyo xoogaa quudina oo daawooyin baanu sidnaa. Waa awoodayadii wixii aanu qabanay, aanu qaban karinay iyo biyo.
Xoolihiina wax yar maaha, lala baqay aan hunguri laga qabin mooyaane. Waxaanu u baqayna dadka carruurta iyo maatada iyo dadka waayeelka ee aqaladaa cidladaa joogaan waa u baqsannahay. Waxaanu dee u baahannahay gurmad inkaa guddigaa qaylinaysa in laga aqbalo.
Guddida Taakulo ee gurmadka abaaraha deegaanka Awrboogays, waxaanu bel isku dayaynaa inaanu dhulka safey baanu qaadanaa, dee waanu idiin qaylo tegaynaa.
Deegaanada ku dhow dhow magaalada Awrboogays waxaa kormeer ku sameeyey guddi uu hogaaminayo Doctor Cali Bulaare Weyrax oo ah madaxa qaybta caafimaadka ee magaalada Awrboogays, kaasoo sheegay in xaaladdu ay iminka aad uga sii darayso. Waxaana uu sheegay inay dadkaasi u baahan yihiin kaalmo degdega. Ma jiraan wax kaalma oo dadkaasi gaadhay, waxaana dadkani ay codsanayaan in dadkaasi gurmad lala soo gaadho. Nafaqadarrada carruurta iyo dadka waayeelka ah ayaa aada looga dayrinayaa deegaanadaasi, waxaana sii adkaanaysa marba marka ka dambeeya xaaladda nololeed. Faarax Maxamuud Dubaad, TV-ga Somali News, Laascaanood.